Aaminsanahay raggaa meesha hadda tartamaya, dadkaa ku musharaxiinta ah intaba inaan ka istaahilsanahay oo waddanka wax badan aan ka qaban doono. Iyagoo dhan waa soo shaqeeyeen. Anuu buug cusub baan wadaa, buug cusub baan wadaa. Waxaan wadana waa itus oo itaabsi. Shaqaan qorayaa markaan leeyahay waan soo bandhigayaa. Sanadka koowaad 100,000 baan shaqaalaysiinaya baan leeyahay. Biyaan samaynayaa, iska dhaaf in biyo dadkii biyo qaraari cabbaanaa la sheegayaa. War wallaahi kuwa macaan baa lagu qubaysan doonaa, sababtoo ah badda adduunka ugu dheer baan leenahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube oo si joogto ah aan idinkugu soo gudbino xogaha la isla dhex marayo ee baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay hadal hayaan iyo xaqiiqda ku salaysan oo bannaanka aynu soo dhigno. Waxaana xogteena maanta diiraddan ku saareynaa wararka baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey ee ku saabsan in ninka baraha bulshada caanka ka ah Shiino Coley uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee dalkeena Soomaaliya. Arrintan waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ahayd kuwo la hadal hayay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey aad ayay usii xoogeysatay. Ma aaminsan tahay daawade in Shiino Coley iminka uu ka mid yahay musharaxiinta u hanqaltaagaya kursiga ugu sareeya dalkeena, islamarkaana doonaya in ay buuxiyaan sharuudaha diiwaangelinta oo doorashada ay uga qaybgeli karaan? Shiino Coley waxa uu caan ka yahay baraha bulshada sida Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka, wuxuuna ka mid yahay YouTubeleyda Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee lacagta badan ka sameeya barta YouTube-ka. Laakiin hadalka ku saabsan in Shiino Coley uu yahay musharax madaxweyne ma aha mid cusub, oo 4 sano ka hor 2016-kii Shiino Coley ayaa sheegay in markaasi uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya inuu qabto, laakiin wuxuu xilligaasi halhees ka dhigtay musharaxii shilinku reebay, oo micnaheedu uu yahay in dhaqaale uusan haysan, laakiin uu jeclaan lahaa in doorashada uu ka qayb galo. Sidaasi la mid a 4 sano kadib Shiino Coley weli waxa uu kusii dhegan yahay inuu yahay musharax. Dadka qaar waxay arrintan u maleeyaan been, qaar waxay u maleeyaan mid iska kaftan ah oo waxba aan ka jirin, qaarna si dhab ah ayay u qaateen. Laakiin xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube waxaan idinku bayaaninaynaa bal xaaladda meesha ay marayso. Shiino Coley ma ka daacad ba in uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo, mise waxa ay ka tahay arrin iska fowdo ah oo hadalhaynta baraha bulshada uu ku kicinayo? Shiine marka aynu baaritaano dheeraada sameynay, waxay u muuqataa in si kaftana xaaladiisa ay tahay, laakiin waxa uu kaga duwan yahay 4 sano ka hor heerkii uu ka taagnaa sheegashada inuu musharax madaxweyne noqonayo, in iminka uu waraysyo siinayo idaacado waaweyn oo ku yaala dalka Soomaaliya oo uu ka hadlayo waxyaabaha uu qabanayo Shiine haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee dalka. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee waraysi uu siiyey idaacadda Daljir oo ku taala maamulka Puntland waxaa ka mid a inuu sheegay in waxyaabo fara badan uu qaban doono, in buug cusub oo siyaasadeed uu furi doono. Sidoo kale waxaa Shiino Coley uu hoosta ka xariiqay in uu diyaar u yahay in dadka aysan biyo la'aan u dhiman, isagoo sheegay in webiyo Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed webiyo uu leeyahay, webiyadaasna la doonayo in si toosa looga faa'iideysto oo dadka aysan ahayn in biyo ay biyo la'aan u dhintaan ama biyo wasaqaysan ay cabaan. Waxaana sidoo kale Shiino Coley uu sheegay in wax walba oo ay ku qaadato uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka. Wuxuu siduu hadalka u dhigay warqad u qoray midowda musharaxiinta oo uu ku sheegayo in uu ka codsanayo in uu ka mid noqdo iyaga, islamarkaana ay ku soo dhoweeyaan maadaama uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalkeena. Shiino Coley ayaa saacado ka hor bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay "Dhalinyaroy dhulkiina dhista", waxaana uu kusii xijiyey hadalkiisa "Waa halkudhiga madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay Shiino Coley." Waxaa arrintan si kulul uga hadlay dad badan oo dad ku dhow 1000 ayaa fikradahooda ka dhiibtay, waxaana intooda badan ay sheegayeen Shiine inuu ciyaar ku jiro oo xilligan madaxweyne uusan ka noqon karin dalkeena. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan intooda badan in Shiino Coley marka loo eego heerka bulshada uu ka taagan yahay xilligan aysan saamaxayn ama waqtiga uusan u ogolaaneyn inuu ka mid noqdo musharaxiinta madaxweynaha. Shiino Coley waxaa sidoo kale uu ku doodayaa Xilligan in uu yahay ninka ku habboon ee qaban kara hoggaanka dalkeena, isagoo sheegay in qaaraan qaranna uu uga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube wuxuu ku xaqiijinayaa in arrintan ay u badan tahay mid kaftan ah, inkastoo muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, xaq uu u leeyahay in xilkaas uu isku soo sharaxo, islamarkaana iminka qof walbaaba uu sheegan karo xilkaas. Haddana waxa uu ku dhaaranayaa in uu ka dhabeyn doono arrintan, magaalada Muqdisho uu ka degi doono, midowda musharaxiintana haddii ay usoo jawaabaan uu noqon doono musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Shiine Culey su-aalaha kale ee la weydiiyey ee daawadayaal waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in caan uu ku noqday sanadihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyba arrinta xawaalada Taaj oo aadka loogu foodeeyo. Wuxuu sheegay in Taaj macaamiil uu ka yahay, islamarkaana wax ceeba aysan lahayn in lagu sheego macaamiil ka tirsan Taaj inuu yahay. Laakiin wuxuu been abuur ku tilmaamay wararka ah in isbaare ay u taalo baraha bulshada, islamarkaana ciddii Taaj lacag usoo dhigtaa markaasi uu ka foqayo, ciddii kalena uu ku dhagayo. Shiine Culey ayaa waxa uu yahay nin reer Puntland ah oo baraha bulshada ee sanadihii ugu dambeeyey taageerayaal aad u badan ku lahaa, waxaana marba marka ka dambeysa uu usoo bandhigaa taageerayaashiisa arrin hadalhayn badan abuurta. Annagoona baaritaanadeena ku ogaanay in Shiine weli arrintan kaftan ay ka tahay oo wax shaqo ah aysan ku lahayn in uu yahay qabashada xilka madaxweynaha ugu sareeya dalkeena, in uu galo musharaxiinta liiskooda, islamarkaana uu xaqiijiyo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Dad badan ayaa qaatay muuqaaladiisa, waraysyada uu bixiyey iyo sawiradiisa halkudhigga ah, islamarkaana waxa ay dadka sii su-aalayaan: bal sideed u aragtaa in Shiine Culey uu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee dalkeena? Shiine, sidaan horey u sheegnayba, waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh in dalka uu hogaamiyo, isagana la hogaamiyo, oo dastuurka dalkeena ayaa dhigaya. Laakiin Shiine xilligan haddiiba dhab ay ka tahay, ma awoodi karaa inuu soo buuxiyo sharuudaha la xiriira dhinaca isdiiwaangelinta iyo qarashaadka kale ee ku baxaya, annagoo og in musharaxiin badan oo iminka ku jira ee golaha midowda musharaxiinta ay taageerayaashooda dhaqaalo weydiisanayaan, kuwo kalena lagu xamanayo in dhaqaale ay kasoo qaadanayaan wadamo shisheeye, si haddii xilkaas ay ugu guuleystaan wadamadaas danada ee danaha ee dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ay ka leeyihiin dalka ay u gudagalaan? Dabcan waa hadalhayntii ugu dambeysay ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada aadka u qabsatay, oo xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube aan idinku bayaaninaynay bal waxa ka jira run ahaan iyo been ahaan, iyadoona aan filayo in aad ka faa'iidaysatay xaaladda halka ay marayso iyo xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan in Shiine Culey uu ka mid yahay mudanayaasha iminka u taagan qabashada hoggaanka dalka Soomaaliya. 4 sano kahor ayuu sidaan sheegay, sida hordhaca barnaamijka waan idinkugu sheegnay, ma aysan dhaboobin, wuxuuna la baxay musharaxii shilinku reebay. Laakiin 4 sano kadib Shiine Culey wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa in magaalada Muqdisho aan ka dego, halkaasi laygu soo dhoweeyo, aana dhex fadhiisto golaha midowda musharaxiinta oo ah mas-uuliyiin horey dalka usoo hogaamiyey iyo kuwo kale oo hoggaanka ku cusubba. Waad ku mahadsan tahay daawashada ee barnaamijkeena gaarka ah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, like-ta ha naga ilaabin, share-ta ha naga ilaabin, qaybta commentigana mar walba fikirkaaga inoogu reeb. Daawashadaada mar walba waxa ay inoo tahay dhiirigelin gaara, waana kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guuxa Wararka Tube waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.